Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta labaad ee uu xisbiga Kulmiye u leeyahay ololaha doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada, ayaa musharaxa golaha deegaanka Boorama, Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi, oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, astaanta codayntiisuna ay tahay 207, uu cuduudiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Boorama, isagoo mid mid shacabka ugala qaybgelayay xafiisyada kala duwan ee uga dhex binaysan gudaha magaalada. Halkan oo ka mid ah xafiisyada uu musharax Maxamed Diiriye ku leeyahay magaalada, ahna xafiiska ugu ballaadhan ee uu musharax ku leeyahay magaalada, ayaa waxa uu kulmiyey taageerada musharaxa oo soo bandhigaya cuduudooda iyagoo ku sharaxan astaamaha musharaxani. Ugu horeyn, odayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo shacabkii halkaasi isugu soo baxay kula hadlay ayaa ku baaqay in cuduud taageero iyo mid codba lagula barbar istaago musharax golo deegaan Maxamed Diiriye Cabdi.
Kubaddu waxay soo wareegtaba goolkii baa la dhalinayaa, goolkii baa la dhalinayaa. Inaad shabaga ku hubsannaa loo baahanya. Waa inaad u calaamadaysaan lambarkaa 207-da xildhibaan Maxamed Diiriye Cabdi. Waa inaad 207-da u codaysaan. Aad ugu fiirsada shabaga, waa inaad ku hubsataan kubadda, waa inaad ku hubsataan.
Codka maalinta guushu waa maalinta codka. Waxa lagu kala badinaya ee wax lagu helaya ee walaalkeenna loogu gargaaraya waa lambarkaa 207-da in la calaamadeeyo 31-ka Mey. Faynalkii baa la joogaa. Sidaa aad u soo baxdeen, faynalkeenna diyaariya.
Waa inoo ballana lambarkaa 207 maalinta 31-ka Mey inaynu codka ugu ridno buurigaynayna xildhibaankeenna.
Innaga maanta waxaan ku tabcanaynaa sidaan u soo saari lahayn walaalkeen Maxamed Diiriye Cabdi, Brofeseer Maxamed Diiriye Cabdi.
Waxaan ugu abaalgudaynaa inaad xildhibaanka aad soo saartiin, ood codkiinna u hurtiin, ood karaamadiinna u hurtiin, ood sharaftiinna u hurtiin. Ballankeennu waxa weeyi 207 iyo 31-ka bisha. Ma tahay 207 iyo 31-ka bisha?
Maxamedow, mas-uulkanteen ku mashcarad qaadnay, maangaab xun lama doonayo iyo meela kala soocee. Nin marinada aan joogniyo dhammaan mirta samaroomba, mahdigiiga raagiya wixii maayiriga hoyaatay iyo malabka layga xidhay iyo mahadhadaydoo dhan inaad midig ku soo qadaban ka mudanayaaye. Magacaan rage adamasa ku wadaye, adna iga guddoon waxa sidaa masaqaliyaaye.
Murashaxeenna Maxamed Diiriye Cabdi oo ah murashaxa dhallinyarada iminka iska soo sharaxday ee mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, ninka ugu weynee iminka hoggaaminaya xagga muxuu ahay da'da iyo muddakarnimada oo hor socday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiicaneed uga soo qayb gasheen. Maanta waxaa laynaga rabaa wax kale maaha, waxaa inoo hadhay 4 maalmo maalintii codka. Marka waxaa laynaga doonayaa sidaad iminka u soo baxdeen eed aad u muujiseen taageerada Maxamed Diiriye Cabdi inaad codkana u siisaan oo aydaan uga hagran, ood sidaa codkaad sanduuqa ugu hubsataan. Lambarkiisuna waa 207, 207. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa annaga oo xisbigii ah inaad ugu hiilisaan codka, aad uguna hubsataan. Waanad ku mahadsantihiin. Afartaa maalmana inoo hadhay. Marka waxaa laydinka rabaa xildhibaanadii Kulmiye ee golaha wakiilada iyo deegaanka inaad mujtamiciinna taageeraya inaad codka ugu hiilisaan ood si fiican ugu hubsataan.
Geestiisa, musharax Maxamed Diiriye Cabdi oo ugu dambayntii dadweynaha goobta kula hadlay ayaa mahadnaq u jeediyey taageerayaashiisa, isagoo dhanka kalena tilmaamo u hagaya dhanka doorashada halkaa uga jeediyey ayaa waxauu yidhi:
Tani waa albaabkii. Ujeeddooyin fara badan baa nooga dambeeya oo aannu rabnaa inta halkan ku bahowday inaan wadaagno mustaqbalka haddii Eebba yidhaahdo. Waxay noo ballana halkaa waxaa yaalla nambar 207 ayaa inoo yaalla. Marka ugu horraysa waxaad raadinaysaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaad eegaysaan.
Dabadeedna waxaad ka dhex raadinayseen magacyada meeshaa ku qoran Maxamed Diiriye Cabdi ammaan nambarkaa 207. Waxaan aaminsanahay sanaadiiqdan wax ku quraynaay inay fatihi doonaan. Way fatahayaan. Fatahaadda waa taqaanaa, sow maaha? Way fatahayaan. Caanaha marka la raxeeyo in badan baa ka daata. Inta fatahday naga daadaatana cid baa guran doonto aan ugu daraynaa haddii Eebba idhaahdo.
Cumar Maxamed Cumar, telefishinka Horyaal, magaalada Boorama.